Shiikhii wuxuu yidhi gabadha maadaama ay culus tahay waxa ay rabto u ogolow, oo ah gabadha walaasha
Shiikha reer Boora waa garanaa.
Yah.
Oo reer Canada. Shiikha reer Boora ma aha caanka ahaayoo dadka oo waa garanaa.
Maya, maya. Waxaan ku dhahay shiikh noo yimid aan ku dhahay oo Kenya ka yimid aan ku dhahay, Kenya aan ku dhahay ka yimid oo marti noo ahaay baa la ii soo maraan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi gabadha xoogaa niyo waxay sheeganaysaa iska culus tahay, bal ma u ogolaati intaas yartaa guri walaasheed yartaa. Sheekh guri walaasheed xaaladiisa waxaan dhahay hal saac horta noo jiraa, anoo halkan joogo hal saac u travel garay ilmaha inaan soo arta dhib waayaan dhahay. Anigana shaqo meeshaas kuma haysti, meeshaan lulufya ka raadiyaa, ilmahana iskuulkii dugsi meelaan geeyaa, ilmihii maxaan u qaban karaan dhahay, anigu gurigaasna ma degayaan dhahay aniga iyada hadday degaysa ani ma degayaan dhahay gurigaas. Bal fiiri marka waxaan dhahay hadday guri rabto guri ha soo kiraysato meelahan hadda annagaan degana wastiga ha kasoo kiraysato, lacagta waa katan anaa bixinaya. Haddii kale soo maaha reerkeedii iyo gurigeedii iyo waxa ay rabta aado, annaga waa u shaqa tagaao lacagaan u keenaa.
Sax, laakiin adiga waxbaa ku galay marka waraaqahan gabadhu qortay markaas waad aragta soomaa?
Ma arkin, ma arkin, adiga ha qaldamin.
Taas ayadaad ka dareentay ayadaad ka dareentay
Waraaqaha waxaan arki doonaa 2000 2011, 2000 iyadaa aragta, ani ma arkin, laakiin jaac camalkiyaa bilowdaan ku dhahay ilen do it, act right now aa layidhi mogtahay, she acted. I don't know. Waxaan arki doonaa 2011 December, waxaan arki doonaa 2008, 9, 10, 11, after 4 years kadib aan arki doonaa warqadda, laakiin 4ta sano cadaabaan ku jirnay.
Waa gar.
Ma dhamayst?
Bisig. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Ilaahay subxaana watacaala, wallahi shaqaan hor taaganahay.
Next, next.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu faraj kuu furo.
Next.
Move on, horey u soco in adeer macaani, horey u soco insha Allah.
Laami, soo dhowow Lamis.
Waa dhowaa Abuutijaana.
Hay falanqeeya. Labadiina waxaa idiin soo saaray inaad ii falanqeynaa idiin soo saaray.
Ya?
Reer Falanqeybtihiin oo idin ogahay.
Ina hee. Haa, inaa falanqada ka dhacno miya?
Ha, falanqadiin maya, falanqadiin inta ku dhamaystaan ka wada qol ha iga soo furin.
May, way dhan tahay, waa hadal nin weyn waaye. Horta inti badan horta khudbadii maanta waxay ku baxaysay Ingiriis. Anigu Ingiriiska ma aqaano, Faransiiska iyo Talyaaniga aqaanaa, way i dhaaftay inta badan.
Maya, waa lasoo Soomaaliyeyna, iyadoo Soomaaliyan soo gelinaa.
Haa, marka waxaan ku darayaa caawa waxbaa ii baxay. Gabdhaha markay yimaadaan iyagoo dacwo ah, dacwadooda si kastay u yar tahay ma u sheegan karaan sida hadda aad uga naqsatay amba hadalkaaga si fasiixa bilow ilaa dhammaad u sheegtay. Waayo kelmad markay tiraahdo gabadhu waa emotion, way ooynaysaa. Laakiin adi hadda markaa ku dhegeysanay marna qisaan ku arkayay, marna waxaan ku arkayay professor jaamacad khudbad ka jeedinaya camal aa aheeday. Sa hadalka hadalku kala dhigdhigaysa, midna midna kuma dhaafayn. Marka taana waxay caddaynaysaa farqiga u dhexeeyo hooyada iyo aabba ama ninka iyo naagta, adkaysiga micna uu ninka dheeryahay naagta. Sidaa hadalka u garnaqsanaysay waxaa ka hadlaysay 30 sano miya, sagaashan iyo dhowrkii 30 sano ay noqonay mise labaatan iyo dhowr sano kahor wax dhacay. Haddana magaaladii yaa sheegaysaa, maqaayadii wax laga cunay, gaarigii la raacay, saacadii, wixii oo dhan. Horta maasha Allah aan ku leeyahay dhanka saa maaragta maskixiin ahaan waxa balbaleenka hadda aa sheegaysa kugu dhacayna wax isbedelay iyo saameyn ay kugu yeelanin. Waxaa kaa muuqato deganaan, waxaa kaa muuqato cilmi, khibrad iyo waxaa kaa muuqato diin. Ma fahan taasaana ku badbaaday alle inta badan. Hadda waa almuhiim ma cashar inaan u qaadanaa rabtaa oo ragga kaa dambeeyan waayo aragnimo u noqoto, kuwa kaleetana ay talo u noqoto, mise adigu naftirkaaga waxa naga soo raadsaday maxaa la caawinaad? Maxay qisadaadu qusaysaa inaad soo gudbiso xilligan? Maxaa kusoo beegay?
Okay, markaa bilaabayaan sheegay, waxaan dhahay waa lisoo weeraray, weliba laba beriyaan aan soo advertise gareynaya, waa lisoo weerarayay, new fights coming, waa dagaalami doona baan soo sheegayay, ma fahanti? Waa lisoo weeraray. Marka ciddi iyaa isoo weerareen. Waxay soo weerartay gabadha ilmaha dhashay iyo hooyadeed.
Haye, awoosudahda.
Oo lileeyahay niyahow social media ka baxa.
Haye, ayaga maba ka hadlaynina, sababay kaaga bixinayaan?
Because cabsi ay qabeen waayo.
Haatan oo kale inay dhacdo.
Intaanay ka cabsanayeen.
Waxaan dhahay marka, I know waxaa rabtiin inaan uga baxo, sababtoo iyada way ku jirtaa, 10 sana ay ku jirtaa iyada. Ilmaheeda waa isku dagaaleen. Gabadha ilmaha ii dhashay ilmaha isku dagaaleen. Social media ka baxa laga waayo. Waxay ku jirtaa TikTok, TikTok ka hor waxay ku jirtaa YouTube, Facebook ku jirtaa, iyadoo video wax duuduubayso, ma fahamti?
Haye.
Iyadii oo saas ugu jirto be anigii la yiri ka bax. Waana wiilka yarka Canadian boy intaan haayo waayo. Weliba toos waxaa la yiri wiilka arrimihiisa ka bax. Waxaan dhahay, wiilka maxaa idinka quseeyo? Wiilka waayaba waxa noo keenay amni darrada dheena noo keenooyo.
Haa, micnaha nafteena khatar ku tahay arrintan kiiskan ku jirto.
Wiilkaana caawinaysid amni darrow noo keenaya. Labo, adigaan meesha famous ka sii noqonoyana waxay nagu tahay Threat ay nagu tahay la yidhi.
Dhibaata nagu noqonay. Yes, waa xaqiiqo waa, laakiin taas si loo fiiriyo waayo adig
Macnaha threat igama ka wadaan annagana soo aadna, waxay ka wadaan ilmahaaga waxay dhahooyaan aabbo hadduu maxaa caan ka noqda hadhow meelaan marna ma leh.
Hayle wixii la qarinayo xaafadihii ku ekaay waa banaanku baxay, waa run.
Laakiin waxba ma ka jiraan warkaase. Everything waxay ahayd ninkan waa ka cabsanaynaa waa, laakiin toos waa loo dhihi waay, ma fahamti?
Sax, haye.
Lama joogin. Waxaan dhahay marka aniga abartii loo soo dacwooday, ani toos liigu imaan. Abartii waxaan dhahay ciddaas anigii wax naga dhexeeya ma lahan. 13 sano ka hor baan kala baxnay, 10 sano agtooda sooma marin, waddanka dhan waa ugu soo tegey. Way dhibaateeyeen dhaqaale, economically ay dhibaateeyeen. Waxay dhibaateeyeen emotionally ay dhibaateeyeen, waxay dhibaateeyeen ilmihii intaas aan soo korsanayay inaan wada joogi weyno oo wada noolaano ayay igu dhibaateeyeen. Waddanka dhana ugu soo tagaan dhahay, baasaboor Soomaaliya kusoo baxay, Kanada kaga soo baxay aniga. Koodii anoo jooga travel document xunka wato boojada ah oo aan kusoo baxay ku noqonaya, anoo joogaa suspend lagu sameeyey, waa laga xayiray. Driver license ku shaqaysanaya waa laga xayiray. Bangiyadii wax igu soo dhacayeen waa laga xayiray. Maxaa noqonaa marka? Matuug baa noqonayaa Jamaican iyo Cali Baysteen oo xabad wato bay rabaa inaan noqdo under the table iyo miis hoostiis iyo dhudhuumash inaan ku shaqeeya rabaan. Nin dhan oo nolol establish gareeyay oo 300,000 sanadka sameynayay baa waxaa rabaa inta dhulka la dhigay in Cali Baysteen uu noqdo.
Oo
Waxaan dhahay marka ani naftii taas uma ogolaa kariye, waddankan ugu tagaa. Ilmaha inaan ka taga maxaa keenay? Ilmihii waa u dagaalamay, $200 per hour baa lawyer iiga baxayay, waa soo helay ilmihii. Maxkamaddii ugu horreysay daa'ima idiin sheegine, markaan tagnay oo habeenkii aan diyaarinay, 4 saac aan kasoo tegay ninkiisa maqribka ugu tegay, aan diyaarinay, aan soo istaagnay, wallahi inaan gudaha la gelin. Naagtii lawyerdu ahayd documentiga inay fiirisay, ilaan lawyeradu waa iswij garaynayan documentiga, saan u fiirisay, $6,000 oo ay qaadatay 7 beri ka hor, macnaha within 2 weeks ka hor ay qaadatay oo saaran ay aragtay meesha. Waxay aragtay statement, waxay tiri 2 sano ninkan shilin ilmaha ma siinay, tiri 2 sano lacagtii aan ku baxshay every month ku bixaysay ya oo guri keliya keliya 1600 guri keliya keliya ahayd baan keenay meesha intaan soo daabacay. Madaxay qabsatay lawyeradii. Waxay tiri lama gelaya, tiri courtiga banaanka ma ku heshii karnaa? Maxaa rabtiin la marka? Ilmihiina arkaan rabaan dhaha. Ilmihii ma arkin 3 weeks, ilmahayga ina arkaan rabaan maanta, ina arkaan rabaa weliba waa ku ogoleen, laakiin meeqa beriyaa rabtaa ilmaheena ina aragtid? Waxaa courtiga ay kusoo qoratay naagtii hal maalinoo sabtiyu arkaa bishii dhan yaa hal maalin arkaa, halka maalin arkaa hal saac ka miduu ka arkaa, halka saacna boolisku imaanaa, booliskii supervision ku hayo ilaalinayo aa lagu tusaa ilmaha.
Sax, go-aankaasaa lagaa gaaray.
Maya, go'aankaasi iyada maxkamadda keensatay. Kaasay wataan.
Aa loo waday inti Haa, okay.
Anigii hadda negotiation aa layla bilaabay out of court, waxaa negotiation laga bilaabay looyahay ilmihii waa ku siinaynaa, meeqa beriyaa rabtaa?
Haa, oo kiiska loo yeeshay.
Koor ma geliyaa? Laakiin wixii lawyer labada lawyer ku heshiiyeen, judgeka loo soo geynaa, wuu soo siixa, soo istaambeynaa, wuxuu leeyahay arrintaas maxkamadda dibaa loo dhigaayo.
Bal waxaas hala ogolaado. Waxaan dhahay ilmihii aan arko. Haddana maxkamadda labaad waqtiga noqosa hala sheego. Labadaasaan weydiisanay. Ilmaha meeqa beri u baahan tahay? 5 beri aan u baahanaan dhahay. 5 beri ma bixi karo, ilmaha iskuul dhigtaana. Caa ay tiri. Markii caacda ay dhamaatay, 3 beri aan dhahay waan rabaa, xaggan uma dhaafay. 3 beri aa lii ogolaaday, Sabti iyo xaddaa lii ogolaaday iyo hal maalin weekdaysa markay iskuulka soo baxaan, after school, iskuulka ay ka imaadaan, ani inaan wato qada siisto. 4 o'clock aan maalin Talaadada qaadanayay, Sabti iyo xaddaana subaxii aan soo qaadanayay, maqribkii celinayay. Iyada la seexanayeen macnaha. That's the access aan helay first day markaa court tegey, markuu kiiskan dhacay. Then maxkamaddii aa bilaabatay. Then waxay socotay 2 sano. Maalinba qodobaa la keenaya, maalinba kiisaa la keenaya, maalin kanaa la keenaya, maalin kanaa la keenaya. Adin within that waxaa ku jiray kiiska ay tiri annaga ilmuhuna dilaa oo criminalka ahaa. Kiiskaas aniga iigu daraa, kaasaan xoogga saarnay, kaasna waa bidgaraynay, dismiss aa la dhahay. Wixii kale waxay ahaayeen restrain order.
Okay, hadda
Yeah, go ahead.
Meeshii lagula rabay ma kiiska la diyaariyey? Maadaama maaragta wax badan aa ka hadashay, waa soo koobayna. Meeshii lagula rabay hadda ma tagtay mise waa ka badbaaday adiga firkaaga?
Waa ka badbaaday. Aniga waxaa la yiri criminal la raba number one. Haddaan criminal galo, waddanka ma ka bixi karin, waddanka ma ka bixi karin. Taas number one. Ma xirmi lahayn, laakiin criminal noqon lahay, sababtoo inaa xirmo koway aaleed. Laakiin kan hadda waxaa la rabaa in la dhexgeliyo family courtka, rabaa in la dhexgeliyo. Marka criminal marka lagu geliyo, waddan ma ka bixi karti kow, ma shaqaysan kartid. Shaqo kastoo aad tagtid waxaa lagu weydiinaa criminal screen lagu weydiinaa. Shaqa ma helaysid, shaqooyin xumo hooseeya iyo wax dhuudhuumasho moogii. Shaqo kastoo aad tagto, meel walba oo macquula waxay ku weydiinay waddankan ma ka bixi kartid, passport ma lagu siinayo. Number two waxay ahayd kiiskan loo rabay oo criminalka, ilmaha inaanan u doodin. Haddaa criminal tahay, ilmo ma kaali kartid.
May, mas-uuliyadda lagaa qaadaa markaas, adaaba lagaa ilaalina. Kow qofka ugu horreya laga ilaalina waa adiga.
Criminal tahay, ilmo ma ka hadli kartid, ilmo ma u doodi kartid. Haddii lagu tusinaana, supervision lagugu tusinaa, sababto criminal tahay.
Sax, marku taa marka waa ka badbaaday.
Taa waa ka badbaaday, ilmahayga waa helay. Laakiin waxyaabaha marka ugu dambeysay ay ku dagaalameen oo ay ku guuleysteen, anigana aan lawyerki aan wadi waayey after 2 years, wuxuu ahaa child supportiga waaye. Child support 1500, 1400 aan bixinayay every month, ilmahaygana waxaa rabaan siisanayay, taasna iyadan u dirayay. Tiyaa marka inta laga daba yimid oo ilmihii wixii maaragtay shopping loogu sameeya lasoo aruursaday iyo in la record gareeyo maalintaan imaaday iyo hotelkan geeyey iyo baabuurtaan kiraysanay iyo maqaayadihii la tegey, wixii ayaa inta la calculate gareeyey, ilan every 2 months aa imaanayay, lacag badanaa soo baxday. Ninkan ilmaha lacag badan oo geliyaa la yiri, lacag yaruna child support baxshaa. Of course iyaga Faalki dhammaanaya in lasii furaa la rabaa, wuu dhammaanaya faalki in lasii furaa la rabaa.
Kii haddana dembi lagaaga dhigay.
Anigana lawyer ma haysan. Waa lidubta, dabkaa la saaray, sagaal naagood dabka i saaray.
Ha, marka taasaa sababtay marka halka meeloo lagaaga adkaato.
Child support waxaa lagu xukumay 5000 lagu xukumay. Markaasaa waxaa la yidhi 2 sano waxaa soo bixinaysa 1500, kun iyo 3500 bil walba kuu baaqata, iyadana waa bixinay. Maxkamadda maantana 11,000 waaye. Ani 5000 ah, iyadana 5000 iyo xoogaa waaye. Adi lacagtii maxkamadda maanta maadaama laga adkaaday, 11,000 adaa bixinaya la yidhi. Lacagtii meesha waxay isku noqotaba almost 90,000 camal isku noqotay. Wixii laisku dardaray balaayadii 80,000 iyo xoogaa ay noqotay.
Sax, taasaa marka sababtay.
Aniga gacan lugma ay goynaysiin aan dhahay, 1500 la bixinaya isku aqoonsanaysiin and it's over aan dhahay. Ilmihii aan hayay oo u imid Toronto oon soo qaadanaya saddexda maalin ku sheegana, jaal eeda la soo geliyey, report aa laga qorayaa maalin walbo. Ilmihii aniga cabsi ama galnaba inaan kala cabsano oo hey waaye ilmihii, iyagana ay ii imaan waayeen cabsi, qaarkood ayba gooyaanba imaashihii ay gooyaan.
Ha, waa la kala shakiyey, idin dhex geliyey.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey.
Shaki tashwiish Tashwiish aa idin.
Anigana waxaan geynaya meel oo camera laan geynaya, sababtoo ah manay salaamay, salaam banaanka iska dhayna bas. Waxaa lii leeyahay waa taabatay iyo uu sameeyey lii leeyahay, waxaasa lasoo wadaa ujeedaa.
Ha, okay. Ugu dambeyn
Then waxaan dhahay marka ilmahan saan u rafaadsan kaa cabsanaayo, waxma bara karaan, niyaddooda uma fiicno, waa ka wey.
Waxay dhinaci kalena waxaa ilmaha sii lahayd maba haysid baad, maba shaqaysan kartid, waa lagu xayirab. That's how I work way.
Ultimo wadankia kasoo tagtay, Africa imaatay, family kalaa samaystay aa dhahday, sax? Nolol hore usoo samaysatay.
Of course. Of course.